Musharax madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu door saliima ka soo qaatay dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, oo uu 2003 xubin firfircoon ka ahaa guddiga dib u heshiisiinta iyo nabadaynta Puntland. Khilaafkii siyaasadeed ee Puntland ka dhacay sanadaasi waxa uu door ku lahaa dhismihii Puntland, isagoona 1997-dii xubin ka ahaa ergadii gobolka Bari shirkii lagu soo dhisayay Puntland. Sidoo kale 2009 waxa uu xubin ka ahaa guddiga dib u habaynta dowladda Puntland. Maxaa uga qorshaysan musharax madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, dib u heshiisiinta, xasiloonnida, wada noolaashaha iyo isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed?
Waxaa tilmaamo dhab u ah arrimaha waaweyn oo aan rabo inaan qabto, oo saldhig u ah in aan ku boorriyo cid walba oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan, hadday ahaan lahayd golayaasheeda sharci dejinta, kuweeda fulinta iyo kuweeda maamul goboleedyada, iyo cid walba oo ah hay'adaha u helan inay dalkooda horumar ka sameeyaan, inaan xoogga saari doono dhinaca dib u heshiisiinta oo ah saldhigga siyaasadeed ee aan ku socdo. Dalkeennu waa kala irdhoobay, dadkiisu way kala yaaceen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa muddooyinkii ugu dambeeyey inuu urur jiray oo laysu imaanayey oo shirar dib u heshiisiin oo fara badan dhaceen, kuwaasoo ka soo bilaawda Carta 2000 ilaa iyo maanta. Midhaha aan harsanayno iyo meeshaan dowladnimadeeda aan ku tartamayno waxaa saldhig u ah dad fara badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniinah iyo dowlado aan saaxiibna oo ka qayb qaatay sidii dalkeennu uu mar labaad cagihiisa isugu istaagi lahaa. Dal aan la wadaagin, dal aan la wada dhisin, dal aan laga wada qayb qaadan horumarkiisa iyo qorshihiisa, qofna gaar uma samayn karo. Qofkii isagu isku sifeeya inuu wax walba isagu qabanayo, wax la'aan ayuu dadka dhigaya dalka.
Haddaba ku doora madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, haldoor aragti dheer, hoggaamiye la soo tijaabiyey, haliyey dalkiisa iyo dadkiisa la soo harjaday, halku dhiggiisuna uu yahay amni, adeeg iyo ammaano.
Dal hagaajihii Dani baa sharaxan ee doorta oo doorta oo codeeya Dani.